Ammaanada lama isticmaali karo ilaa biidni saaxibiha. Ammaanada hadday cid gooniya leedahay, ciddii iska lahayd oon kuu idmin ma isticmaali kartid. Hadday ammaano caam ah tahay oo hanti caam ah, hanti masjid, hanti waqafa, hanti agoon, hanti dowladeed, hadday hanti caana tahayna ma isticmaali kartid. Waa in sidii lagugu dhiibta aad u hayso. Haddaad isticmaalto waa khalad, waa khiyaano. Maxaa yeelay waan sii isticmaalayaa, hadhowna waa gudayaa, faa'iidada ka soo baxaysa yaa yeelan baa imaanaysa. Ilaan faa'iidadu waxay ku soo baxday dadaalaad bixisay iyo xoolahan, labadaasoo isu tegay baa faa'iidada keentay. See loo qaybsanayaa way imaanaya. Waxaa kaloo imaanaysa xoolahani waxaa dhici karaysa adiga waan ku yara shaqaysanoo faa'iidaan ka soo saaranoo lafahaan celinaya, raasamaalkiiba inuu gubto soo suurtagal maaha. Waxaad ku gudana aad weydo. Soomaali badan waxa badda geliya waxaas waa, waxa beerta geliya Soomaalida waxaas waa. Xooluu hayaa, xoolihii marka wuxuu leeyahay waxoogaa ka yara faa'iidayso, wax yar ka hel, kadibna celi, kadibna way la dhici, yaa jug way la gelaysa. Marka ammaanaadka in la isticmaalo ma bannaana ilaa in ciddii lahayd ay kuu idinta mooyaane. Wallahu aclam.